كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 28aad, qeybtii koowaad ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu bilaabi doonaa cashar cusub. Waxa weeye asluubu targhiibi fii biri lwaalideyn watarhiibi can cuquuqihima. Waxa aynu muddooyinkii u dambeysay aynu kasoo waramaynay siyaabaha markaa ubadka loo edbiyo oo aynu markaa casharo badan ka sameynay. Waxa aynu bilaabi doonaa casharadan oo iyaguna sidii hore taxane noqon doona, aynu kaga warrami doonaa maadaama ubadka aynu soo edbinay oo edaabtooda iyo qaabka loo toosin aynu kasoo hadalnay, bal hadda inaynu ubadka barno qaabka markaa ama aynu jeclaysiino siyaabaha markaa waalidka loogu samafalo, samafalka waalidka iyo ubadkaba markaa noqonaya. Sidoo kale waa maxay in ubadka la jeclaysiiyo inay waalidka u samafalaan waalidku markay nool yihiin iyo markay dhintaanba. Marka qeybta ugu horeysa, haddii la yidhaahdo yacni dee usamafal waalid iyo maxaanku yidhaahdaa iyo barbaarin ama tarbiyad maxaa iskaga xidhan, laba shay bay muhiim u tahay oo ayay iskugu xidhan yihiin. Waa ta koowaade, marka la leeyahay in la barto waalidka siyaabaha loogu samafalayo intay nool yihiin iyo markay dhintaanba, yacni waa shay uu qof kasta u baahan yahay inuu ogaado, ama lab ha ahaado ama markaa dhadig ha ahaado. Waayo waa maxay? Waa dee shay weyn oo ay diintuna marka ay aada uga hadashay in labada waalid markaa loo samafalo. Ta labaadna iyadana waxa weeye qofka ka guursaday iyo ka ubad kaleba labadaba markaa way u baahan yihiin, oo qofka imika aan weli guursanin si isaga maaragtay ubadkiisa iman doona ay mataqaanaa baariyiin ugu noqdaan, isaguna hadda waa maxay? Waa inuu sii ogaado waxyaabaha baarinimada lagu helo, qofku sida waalidka loogu samafalo, waa inuu waxaasoo dhan waa maxay isna uu sii ogaado. Marka dhinac kasta marka laga eego, marka ubadkaa la barbaarinayo, waalidku waa inay ubadka jeclaysiin karaan, oo haddii ushii iyo taadiibkii uu keliya arrintii ay ku koobnaato oo aanaad waalidka samafalka iyo waalidka lagu samafalo iyo waxaasoo dhan aad uga sheekayn, arrintii ma miisaana, marka wax badan baa ka dhiman bay macnaha ka dhigan tahay. Marka qeybtaasaynu ka bilaabeynaa oo waxaynu isweydiinaynaa markaa su-aalo fara badan oo casharka aynu kaga warrami doono. Su-aasha koowaad waxa weeye, yacni qofku baari marka yani siduu ku noqon karaa, siyaabuu ku noqon karo waa maxay? Waalidku markay nool yihiin siyaabaha ay ugu sameyn karaan iyo markay dhintaan iyo waxaba, insha Allah. Marka cashar koowaad wuxuu noqonayaa thawaabu lbiri fi dunya waalaakhira, samafalka labada waalid bal hadda ajarka iyo thawaabka ku jira adduun iyo aakhiraba waa maxay? Waxaynu markaa wada ognahay in markaa dee hagaaga adduunyada qofka inay u hagaagto iyo inay aakhirada u hagaagto waxyaabaha ka qeyb qaata ee kow iyo laba ka mida aynay tahay, yacni waa maxay? In waalidka aabbaha iyo hooyada markaa qofku u samafalo. Marka sidoo kale waa maxay? Noloshu qofku keligii ah markuu yahay, haddii markaa waalidkii si fiican ula dhaqmo, waalidku si fiican waa maxay uu ula noolaado, hadhow mujtamaciina si fiicanba marka waa maxay ula dhaqmi karaya, ula noolaanaya. Marka haddaba ajarka ku jira haddii aynu qur-aanka iyo axaadiista kusoo koobno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan ayuu kaga waramayaa. Aayadda ugu horeysa marka aynu kasoo qaadanaynaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Yacni adduunka inta la joogo qofka shayga ugu weyn ee Ilaahay dadka amray waa towxiidka. Qofku waa maxay? Ilaahay towxiid waa maxay? Uu cibaadada Ilaahay keligii u caabudo, Cibaadada waa maxay Ilaahay uu keligii u siiyo waa shayga ugu weyn ee Ilaahay dadka u diiday ama Ilaahay dadka marka uu ka reebeyna waa shirkiga marka, oo cibaadada Ilahayna cid kale aad siisid marka in wax la diiday wey. Aayadda markaynu u fiirsanno, yacni xaqa ugu weyn ee Ilaahay addoomaha ku leeyahay waa towxiidka. Ilaahay wuxuu ku xajisiyey wabilwaalideyn ixsaana, iyo markaa waa maxay inaa u samafashaan oo loo samafalo markaa waalidka. Aayaddaa marka ku jirta marka Suuratu Nisaa, aayaddaa keliya Ilaahay wuxuu ku sheegay 10 xaq buu ku sheegay. Aayadda marka lasii dhammaystiro 10 xaq baa ku jira. Xaqa ugu horeeya waa maxay? Waa xaqa Ilaahay. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Maxaa ku xiga? Wabilwaalideyn ixsaana. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa yacni samafalka waalidku dee qiimahay leeyihiin. Ilaahay waa maxay darajada marka laga yimaado darajada labaad bay taagan yihiin xaqa marka la eegayo. Ilaahay mar kale subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalideyni ixsaana. Qur-aanka waxaa jira aayado fara badan oo waxyaabo fara badan waa maxay iskugu xidhan. Inta badan waxaa arkaysaa iyadoo Ilahay leeyahay wa aqiimu salaata, waxaa ku xiga markasta wa aatu zakaata. Waxaa arkaysaa isagoo Ilahay markaa uu leeyahay waa maxay anishkur lii waliwaalidayka, way isku xidhan yihiin inta badan. Marka aayaddan Ilahay muxuu leeyahay waqadaa rabbuka. Culimada markaa tafsiirku ilaa saddex macno way siiyaan. Waxay yidhahdaan Ilaahay wuxuu amray, Ilaahay wuxuu markaa xukumay, waxay yidhahdaan sida maxay Ilahay wuxuu markaa dardaarmay. Intaaba waa la siiyaa. Waqadaa rabbuka, Ilaahay wuxuu markaa amray anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, inaa waa maxay Ilaahay keligii la caabudo ayuu Ilaahay ummadda oo dhan markaa uu faray oo uu markaa amray, oo cid kale markaa aan la caabudin. Wa bilwaalidayni ixsaana, iyo waa maxay labada waalidna in markaa loo samafalo oo markaa samafalka markaa loo sameeyo oo la adeeco oo baariin loo noqdo ayuu sidoo kale waa maxay Ilaahay dadka u amray. Aayadda labaadna maxaa isku xiga? Xaqi Ilaahay iyo xaqi waalidka. Markaa darajada ay taagan yihiin waalidka xaqoodu ayaad halkaa markaa ka arkaysa. Haddii marka aynu usoo noqono dhinaca marka axaadiista, xadiiska marka uu soo saaray Imaam Axmed ee marka uu warinayo markaa Miqdaad binu Macbad uu warinayo, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay ina Allaha yuusiikum biummahaatikum. Nebigu saddex jeer waxa uu yidhi, yani Ilahay wuxuu markaa idiin dardaarmayaa hooyooyinkiin marka, ina Allaha yuusiikum biummahaatikum, ina Allaha yuusiikum biummahaatikum, ina Allaha yuusiikum biummahaatikum. Saddex jeer buu markaa nebigu israaciyey. Kadib waxa uu ku xojisiiyey ina Allaha yuusiikum biaabaa'ikum. Ilaahay markaa wuxuu i dardaarmaya inoo samafashaan aabbayaashiin markaa. Ina Allaha yuusiikum bilaqrabi falaqrab. Ilaahay markaa wuxuu i dardaarmaya inoo samafashaan, yacni qof kasta markaa kakay markaa idinku soo dhow ama se markaa idinku sii kala dhodhow yihiin markaa dadku. Marka halkan waxaynu ka arkaynaa dee ajarka markaa waa maxay ku jira iyo faa'iida weyna ku jirta uu samafalka waalidka marka. Haddaba haddii waxaynu kusoo koobaynaa markaa laba qodob. Qodobka hore waxa weeye adduunyada markaa inta la joogo haddii uu qofku waalidka u samafalo oo waalidkii waa maxay u adeeco oo waalidkii waa maxay u hoggaansamo oo waalidkii marka aanu caaq iyo caasi aanu ku noqon, adduunyada muxuu ka faa'iidaya? Kow, adduunyada waxa uu ka faa'iidayaa marka xadiiska uu soo saaray Imaamu Axmed ee warinaya marka Anas bin Maalik nabiga ka warinayo, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, yacni qofka jecel ama qofka raba in Ilaahay markaa inuu u dheereeyo markaa cimrigiisa, sidoo kale waa maxay arsaaqda Ilaahay markaa uu waa maxay u waasiciyo oo arsaaqda Ilaahay markaa u kordhiyo. Qof kasta adduunku maanta waa jecel, qof kasta maanta wuxuu jecel yahay Ilahay inuu cimrigiisa u barakeeyo. Waxyaaba la isku daya waxaa ka mid ah Ilahay cimrigaa ku barakeeyo, Ilahay markaa arsaaq fiican ha ku siiyo. Yani qofka nebigu wuxuu leeyahay marka labadaa jecel falyubara waalideyh, yacni ha u samafalo oo baari ha u noqdo oo ha adeeco labadiisa waalid. Walyasir raximahu, aqaaribtiisa iyo qaraabadiisana markaa waa maxay ha xidhiidhiya, ma dadka u dhowna labadaa qofkaasi markaa ha sameeyo. Marka waa inta adduunka la joogo qofku ayaa waxa uu helayaa in arsaaqda Ilaahay u siyaadiyo, cimrigiisana waa marka Ilahay u dheereeyo u barakeeyo. Marka aakhiro marka la tago Haddii qofku waalidka usoo samafalo, waalidka uu soo adeeco, wax fiican usoo qabto, aakhirana waxa uu ku helayaa markaa laba shay oo kale. Kow waxaa ka mid a waa maxay? Ilaahay horta waa maxay dee dembigaaga inuu kaaga dhaafo oo samafalka waalidkaad ku helaysid, Ilaahay markaa dembiga kaaga tirtay, kaaga dhaafaya. Marka Imaamu markaa Tirmidi waxa uu soo saaray marka xadiiska uu warinaya Cabdillaahi bin Cumar ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu Cabdillahi bin Cumar leeyahay, yani nebigan waxa u yimi buu yidhi, nin baa nebiga u yimi. Marka waxa uu ku yidhi ninkaasi markaa nebiga Ilaahayow, yacni asabtu demban ama adnaybtu demban, marka yani dembi baan ku dhacay, marka cadiiman weyn baan ku dhacay, fahal lii min towbatin, yacni toobad markaa ma leeyahay? Nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi, yacni hal laka markaa min ummin, hooyo ma leedahay? Markaa nebigu ku yidhi, yani hooyadaa ma joogtaa ama hooyo markaa ma leedahay? Kadib ninkii waxa markaa saxaabiga uu yidhi, maya, hooyadii markaa ma lihi. Kadib waxa markaa nebigu ku yidhi, habayaro markaa ma leedahay, ama qof markaa habo kuwa habayadaa markaa ma nooshahay, ma joogtaa? Markaa macnaha saxaabigii marka waxa uu ku yidhi haa buu yidhi. Marka kadib markaa nebigu waxa uu ku yidhi sal Allahu alayh wasalam, fabirahaa, habayartaa waa maxay, yani u samafal hooyada, caawi hooyada marka adeec, maadaama dee booskii hooyada marka ay taagan tahay. Habeerta inta badan waxa la booska habeerta hooyada marka ay ku jirtaa. Marka kaana waxa aynu ku arkaynaa, yacni nebigu markuu qofkaa dembiga weyn ku dhacay, isla markiiba waxa uu weydiiyey hooyadaa markaa ma dee ma nooshahay, markaa ma joogtaa? Marka ta kale waxaa ka mid ah ee qofku uu ka helayo markaa dukhuululjanna, haddaad waalidkaa u samafashid oo markaa waxaad ku helaysaa Ilahay markaa inuu kuu geliyo jannadiisa. Marka xadiiska marka uu warinaya Imaamu Nisaa'i ee marka ay nebiga marka ka warinayso Caaisha radia allahu canha umi lmu'miniin, ayaa nebigu sal ly slam waxa uu leeyahay, yacni dakhaltu ljanna, jannadii baan markaa galay. Yacni dee markaa riyooyinka markaa nebiga waxaa ka mid ah maxay markaa riyooyinka uu ku arki jiray markaa riyooyinka jannada oo kale. Marka nebigu waxa weye markaa jannada markaan galay waxa aan maqlay markaa qiraa'atan, yacni qiraa'o iyo qur-aan markaa la akhrinayo ayaan markaa ka dhex maqlay. Kadib waxaan idhi, man haada, qofkaas sida qiraa'ada akrinaya waa kuma? Marka kadib waxaa lagu yidhi, wuu yidhi, waa maxay? Waa Xaaritha bin Nucmaan. Marka yani saxaabiga markaa la ohan jiray Alxaaritha qiraa'adiisi weeye. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, kadalikum albiru, kadalikum albiru. Yacni qofka Xaaritha inuu jannada saa u galo, qur-aanka saa uga dhex akrinayo, nebigu waa ninuu ku yaqaanay ama saxaabiga ku yaqaanay inuu markaa waalidkiisa uu aada ugu samafalo, uu aada u adeeco, u aada ugu xidhan yahay. Marka wa kaana biran liummi buu nebigu ley, yani waxa uu ahaa mid waa maxay hooyadii u samafala, marka hooyadii adeeca oo usoo istaaga. Marka adduunyada inta la joogona dee waxyaabo fara badan waa maxay ayaa markaa laga faa'iidayaa. Aakhiro marka la tagona waa maxay waxyaabo fara badan baa laga faa'iidayaa samafalka markaa waalidka. Aayadaha qur-aanka waa inagaa sheegnay, axaadiistaana markaa waa sheegnay. Marka qeybta ugu horeysa ee markaa casharkan waa maxay ku xidhan yahay ama ka warramaya waxa weeye, waalidku intay adduunka ay joogaan ubadka waa maxay waxaa rabaa inay sii baraan samafalka waalidka, markaa inay baraan ay uga sheekeeyaan. Qeybaha dambaynu ku qaadan doonaa marka waalidku markuu dhinto waxyaabaha dee markaa ubadka looga baahan yahay markaa inay sameeyaan. Inahaasaynu markaa maanta kusoo koobaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa axkam, wa ilayhi marjicu walma'aab.